Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, xaaladda magaalada Balad Xaawo, ciidamada la sheegay 40-ka gaaraya oo la sheegay inay isdhiibeen, ma ciidankii Jubbaland ee Daraawiishta, ma ciidamo meel kale ka yimidba? Xogtaa waan idiin sidaa. Masjidkii Fadxi oo gubanayo, dagaalkii saa ka dhacay, sidoo kale korontada oo la jaray iyo sidoo kale anteenada oo weli maqan, isgaarsiinta, intaba waan idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Xaggee la kala joogaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkaya kusoo koobaynaa. Waxaan rabaa inaan u hormaro qodobka ah xaaladda magaalada. Xaaladda magaalada waa degan tahay. Saaka dagaal baa dhacay. Dagaalkaas wuxuu dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidanka maaragtay dowladda. Gaar ahaan wuxuu dhex maray oo si toosa dagaalku u dhex maray labo ilaalo oo labada ciidan ka kala tirsan oo meele isaga hor yimid baa israsaaseeyey. Intaa wixii xigay waxaa bilowday madaafiic ay isku garaacayaan labada saldhig, saldhigyada ay kala degan yihiin. Shacabkii magaalada waa ka qaxeen oo waa ogtihiin, qeybtii joogtayna waa kasii qaxeen. Meelihii baana la kala joogaa. Wax horumar ah oo la kala gaaray iyo meelo la kala qabsaday ma jirto ilaa iyo hadda. Intaa marka laga yimaado, maxaa magaalada kusoo siyaaday? Isgaarsiintu waa ka maqnayd oo waa isla ogeyn. Waxaa kusoo siyaaday in la jaray korontadii maaragtay ay dadku isticmaalayeen, hadday ahaan lahayd shirkadda Ilays Balad Xaawo iyo shirkadda Beyle, intaba waa la jaray. Shirkadahaasoo dhan waa la jaray oo korontada dadka ay ka isticmaali jireen waa la jaray. Xaaladda magaaladana weli waa ay kacsan tahay, dhinacyadu diyaargarow ayay muujinayaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa aad baraha bulshada ugu faafay wararka ah in ciidamo Jubbaland oo 40 gaarayo ay isdhiibeen, oo ciidanka Daraawiishta oo Jubbaland ka tirsanaa inay isdhiibeen. Waxaan rabaa xogtaas inaan xaqiiqadeeda idiin sheego. Taleefanno fara badan baan wacay, rag badan baan la xiriiray, ragga xataa meesha tegey rag ka mid ah ayaynu maaragtay wada hadalnay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanka isdhiibay waa 20 bay gaarayaan, adugu 25 ilaa 20 bay u dhexeeyaan. Waxay ka tirsan yihiin, waana isku qoys oo waa maleeshiyaad reer Cali Xuseena oo awal dhinac u deganaa oo ciidamada Jubbaland ka barbar dagaalamayey ayay ahaayeen. Qoys ahaan ayayna u garteen inay isdhiibaan, waxayna raadinayaan xaquuq bay raadinayaan oo in ciidanka ciidan qaran looga dhigo oo databaseka iyo waxaas la mariyo. Niman halkaa u tegay weeye. Ma jiraan marka ciidan Jubbaland oo rasmi ah oo nidaamkii Jubbaland ku dagaalamayey oo amar Jubbaland ku socday oo isdhiibay ma jiraan. Intaasaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Ciidamadana sideedaba ciidamada Jubbaland waa laba dhinac. Dhinac waxaa haysta nin la yidhaahdo dhaga, nin la yidhaahdo aan dhehe Giif baa haysta. Waa ciidamo jarjar oo aad u fara badan oo uu haysta weeye, oo ciidamadii waagii Baar Dheere iyo Garbahaarey waagii laga qaadi jiray iyo kuwo booliisa iyo wax la isku jarjaray weeye. Waa ciidan adigu gaarayo 300 ama 250 meelahaas gaarayo, ninkaasaa haysta. Ciidanna waa ciidan 400 gaarayo oo nin la yidhaahdo Dhagajuun baa wata oo waa Hawraarsame. Sidaan idiin sheegay, nimankaa Hawraarsame la yidhaahdana waa nimanka Jubbalanta Balad Xaawo ku haya, waa nimanka hortaagan ciidanka dowladda. Intii aad aragteen hortaagnaa dagaalka ayaga si daacad uu ka yahay oo qoladan Jubbaland ay u badan yihiin. Ciidamadoodoo dhanna ninkaasaa hogaaminayo, oo nimanka dabaqa degan waa nimanka buurta iyo aaggeeda degan, waana reerka keli ah oo dhinacan Jubbaland marka la yidhaahdo dagaalku daacad ka yahay. Nimankaasaa marka ninkaa Dhagajuun ahaa wata. Nimanna waa kooxoo waa iska dhexdhexaadoo waa istaafyo oo waxaa wata guddoomiyihii degmada, nin la yidhaahdo Xareed baa wata.
Marka xaaladda horta halkaasay maraysaa. Ciidanka dowladdana meeshoodii bay joogaan, nimankaanuna meeshaanay joogaan. Wax maanta guulo ah oo la taaban karo oo la kala gaaray iyo meelo la kala qabsaday ma jiraan. Waa idiin sheegoo dagaalkan waa daba dheeraanayaa baan idin iri. Waa qandaraas la soo qaatay in dadkaas la qixiyo, in la barakiciyo, in horumarkii magaalada ka socday iyo laamiyayaashii iyo mashaariicdii la hor istaago, in maalin walba xoogaa yaroo dagaal ah inta xabada laysku ridrido, dagaal baa socda, madaafiic laysku garaaco. Madaafiicdu xerooyinkaasna ma gaarayso, kuwaasna ma gaaraysa, shacabkay ku dhacaysa. Marka tusaale waxaan aad oga naxay waxaa weeye masjid la yidhaahdo Masjidulfatxi oo goordhow gabdho iyo carruur ay muuqaalla ka soo duubeen oo ay dhaheen gudihiisaan ku jirnaa, ilaahowna badbaadi, ay ducaysanayeen oo fideogooda aad loo faafiyey, ayaan waxaan arkay hadda isagoo gubanaya oo madaafiic lagu dhuftay. Marka meel walba oo waxaad moodaa shacabku ay isugu tagaan in la duqaynayo oo madaafiic lala dhacayo. Hadda masjidkaa waa gubanayaa iyo agagaarkiisaba madaafiic baa lagu dhuftay. Qoryaha ay isticmaalayaanna waa qoryo aad u culus oo marka xataa dhishiikaha la dhaho, dhishiikayaal waxaan dhehe qorigan hoobiyaha, hoobiyayaal casri ay isticmaalayaan. Hoobiye tusaale wuxuu jarayaa ilaa dhul mataqaanaa ilaa 8 boos ama ilaa 8 guri oo isku agtaal yuu waxyeello gaarsiinayaa. Hoobiyayaashii hore halka hadday ku dhacaan firir yar iyo waxbay lahaayeen, laakiin kuwaana waa kuwa kuwii hore ka waaweyn weeye wax la samaynayo. Marka meeshaas Masjidulfatxi waa gubanayaa. Meelo kale sidoo kale waxaa gaaray hoobiyayaal baa ku habsaday oo shacab baa ku dhaawacmay. Waxaa la ii sheegayaa dhaawac fara badan oo shacaba oo weliba guryo hoobiye ku dhacay ka soo gaaray oo aad u fara badan in isbitaallada la dhigay. Ciidamadan dirirayo oo labada dhinac ah oo israsaasaynayo, inta aragtay isdagaalayo, waxaa ka dhimasho badan oo ka dhaawac badan shacabka aan xabaddu ku jirin ee guryaha ku gabbanayo ee xabaddu guryahooda ay ugu timid. Miday wiifto ku disho, miday gurigiisa oogu soo gasho, mid israsaasayn ku xabado markaa la isku ridayo soo dhex gala oo halkaa ku dhinta ama ku dhaawacma. Waa intaa intaasaa la rabay, intaasaa la rabay. Dowladdu hadda diyaaraday diraysaa, shala diyaaraday keentay, hub iyo rasaas bay bixinaysaa. Madaxweynuhu qadka kama baxo, taliyaha nabad sugidda qadka kama baxo, xeriyuukay buu wacayaa. Juhdigaa iyo wakhtigaa uu gelinayo Maxaas ood ogtihiin sida lagu qabtay, wallaahi bilaahi tallaahi lama gelin. Hadda markii ciidanka la duqaynayey rasaastaa ka go'day, ciidanka markii Maxaas la qabsanayay rasaastaa ka go'day, dhaawacyadoodii cid qaaday male ilaa iyo hadda. Muqokori sidoo kale, Aadan Yabaal sidoo kale. Intaa dowladdu ilaa Aadan Yabaal ilaa Maxaas rasaasna ma geyn, ciidankii dhaawacmayna ma daryeelin. Maantana Balad Xaawo in la gubo oo dadkeeda la laayo oo dhibaatada laga kiciyo oo maalin walba xoogaa dagaala sidii Gooja Cadde ood ogeydeen intuu socday in magaalada laga sameeyo. Hadda waa un dadkaa loogu talagalay, dadka baa loogu talagalay, qarashkana intaasaa loo bixinaya. Jaalayaal, waa idin salaamay. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya.